Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada Kenya lagula eegtay gobolka Waqooyi Galbeed. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda ka wada gobolka Sool. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo sheegay in Muqdisho ay ku qabteen ciidamo Al-Shabaab oo kasoo cararay furimaha hore ee dagaalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Vladimir Putin iyo Kim Jong Un oo kulmi doona. Kusoo dhawaada warkii koobnaa oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, waxaana lagula eegtay deegaano kamid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolka Waqooyi Bari, kuwaasi oo marayay duleedka magaalada Lamu, waxaana markaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa wararka la helaya waxay sheegayaan in uu haleelay mid kamid ah gaadiidka ciidamada Kenya xilli ay marayeen inta u dhaxaysa deegaanada Milimani iyo sidoo kale saldhigga ciidamada Kenya ee Boori. Saraakiisha ciidamada ammaanka Kenya ayaa weli ka hadlin qaraxan. Hay'adda Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxa ayaa sheegtay inay ku dileen hal askari oo ka tirsan ciidanka Kenya, inkastoo aysan markaasi jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya duleedka magaalada Lamu waxa ay tibaaxayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan howlgallo xoogan, islamarkaana socdaalkooda ay iska sii wateen. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan gudaha gobolka Sool oo deegaano kamid iyo magaalooyinka qaar ay ka dhaceen dagaalo qaraar. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ka wada gobolka Sool. Labada dhinac ayaa markaasi hanjabaadyo iyo digniino isku dirayay, iyada oo dadka deegaanada ay isku horfadhiyaanna ay ka cabsanayaan in lagu dul dagaalamo. Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyay ciidamo markaasi ku daadgureynaysay dhanka furimaha dagaalka si ciidankaasi ay u xoojiyaan kuwa ku sugan furimaha dagaalka ee markaasi damacsan in ay ku duulaan ama ay dib u qabsadaan deegaanadii hore loogala wareegay. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegtay in ciidamadaasi la geeyay qaybo kamid ah gobolka Sool, ayna markaasi damacsan yihiin in ay gacanta ku dhigaan deegaanada ay sheegeen Somaliland in markaasi lagala wareegay. Madaxa ugu sarreeya SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa markaasi dhankiisa sheegay in aanay maamulkiisa duulaan ku ahayn Somaliland, balse waxa uu meesha ka saaray sheegashada xukuumadda madaxweyne Biixi ee ah in Laascaanood ay markaasi hoos tagto Somaliland. Waxa uu markaasi khasaare xoogan kasoo gaaray dagaalkii SSC Khaatumo ay ku qaaday xeradii Gooja Cadde 25-kii August ee sanadkan 2023, waxaana markaasi looga qabsaday gaadiid, hub oo markaasi xeradaasi yaalay. Xeradaasina waxay muhiim u ahayd ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa laga qabsaday maxaabiis uu kamid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa hogaamiyihii ciidanka Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka digay in waxyeelo kale ay markaasi ka dhashaan dagaalka la abaabulayo, maadaama dagaalkan labada dhinac ee markaasi hore uu u dhacay uu galaaftay nolosha dad badan oo markaasi iskugu jira rayid iyo dhinacyadii dagaalamay. Somaliland ayaa u muuqata maamul doonaya inuu mar kale dib u qabsado deegaanadii horey loogala wareegay. Dadka dagaalka kula jira oo ah dadkii deganaa gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood, ayaa iyaguna markaasi diidan in ay hoos tagaan Somaliland. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan fikirka gooni isutaagga ee ah in Somaliland ay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay Muqdisho ka qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo cararay furimaha hore ee dagaalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo cararay furimaha dagaalka, kuwaasi oo doonayay in ay falal amni darro ka geystaan gudaha Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey ayaa tilmaamtay in degmada Warta Nabadda ay ka bilaabeen howlgallo markaasi roondo ah oo ay ku marayaan xaafadaha degmada, waxaana ay sheegtay in howlgalladaasi ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah markaasi u joogay degmada Warta Nabadda. Sidoo kale waxa ay sheegtay in markaasi ay ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo laamaha amniga ay xog ku heleen inay soo galeen magaalada, iyada oo shacabka ugu baaqday in markaasi lala shaqeeyo laamaha amniga Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmahan waday howlgallo iyo kormeero ay markaasi mas-uuliyiinta maamulka Markaas ku marayeen qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Muqdisho oo ah magaalo ay malaayiin qofood ku nool yihiin ayaa waxaa ku nool dad masaakiin ah oo u badan dad barakacyaal oo ka barakacay deegaanada Muqdisho hoostaga, waxaana laga cabsi qabaa in xeryahaasi ay gabaad ka dhigtaan kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynayaasha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa kulan xasaasi ah yeelo doona, iyada oo xulafada Mareykanka ka digayaan in labadaasi wadan ay yeeshaan xulafo kasoo horjeeda xulafooyinka kale ee uu hogaamiyo Mareykanka. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo galay safar dhif iyo naadir ah maadaama uu aada u xadidayo dhaqdhaqaaqiisa dibadda ayaa dhigiisa Ruushka Vladimir Putin kula kulmaya magaalada dekada leh ee Vladivostok, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow safarkiisa. Kim ayaa ku safray tareen gaar ah oo nooca aan xabadda karin ah si looga hortago halis waliba oo uga iman karta dhinacyada raadsanaya oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo sidoo kale dalal kale. Safarka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ah mid horey markaasi looga warqabay maalmihii lasoo dhaafay, aad ayaana loo hadalhayay, waxaana looga markaasi degayay in Kim Jong Un uu dhigiisa Ruushka siiyo hub uu u adeegsado dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waxaa mideeyay colaadinta Mareykanka, oo waxa ay arrintan fursad uga dhigaysaa in ay sameystaan isbahaysi xoogan oo ay markaasi ka digayaan wadamo badan oo xulafo la ah xukuumadda Washington. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa safarkiisa markaasi la qorsheeyay in uu qaato 20 saacadood, isaga oo markaasi jaraya amaba isaga kala gudbaya dhul gaaraya 1,180 kilomitir, waxaana uu markaasi gudaha tareenka ku helayaa maqaaxi uu ka cunteeyo, suuliyo gaar ah iyo meel uu seexdo. Warkii koobnaa ee Hiiraan Weyn aad ka daawanayseen waageynta, intaynu ku kulmi doono warkan keesi xiga, waa bahdii wararkooda leh, nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagta kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.